Magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea waxaa gaaray wafdi culus oo ka socday Masar, ayna ku jiraan madaxa sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Mas'uuliyiinta waxay kulan gaar ah la qaateen Madaxweyne Isaias Afwerki, iyaga oo gaarsiiyey dhambaal ay ka wadeen Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi. Lama shaacin fariinta dhambaalka, balse waxay labada dhinac sheegeen in la iska waraystay tillaabooyinka lagu horumarin karo xiriirka labada dal iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka oo ay ka mid yihiin xaaladda ka taagan Suudaan, Soomaaliya iyo amniga badda cas. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wadahadallada ayaa sidoo kale lagu soo qaaday ballaarinta iskaashiga labada dhinac ee siyaasadda, ganacsiga, beeraha, tamarta iyo caafimaadka. Labada dal ayaa gaashaanka u daruuray eedeyn ay sheegeen in loo jeediyey Masar. Lama sheegin cidda eedeynta soo jeedisay, balse waxaa la sheegay in Masar ay ka shaqaynayso khalkhalgelinta gobolka, waxayna ku tilmaameen arrintaas mid aan sal iyo raad toona lahayn oo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo kaalinta dowladda Masar. Dabayaaqadii Agoosto, Itoobiya waxay Masar ku eedeysay inay Soomaaliya siiso gargaar militari, taasoo keeni karta xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika. Booqashada wafdiga Masar ee Eritrea ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisadda gobolka ka jirta ay cirka isku sii shareerayso maalmihii ugu dambeysay, waxaana la arkayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya oo warbaahinta isku marinaya hadallo culus iyo eedeymo kala duwan.